Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar shaqo oo taariikhi ah waxa uu ku marayaa deegaanada Galmudug xilli ay soo dhowdahay doorashada maamulkaasi. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay ka degay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud oo ah mid ka mid a deegaanada ugu weyn ama ugu miisaanka culus deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada, maamulka degmada, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madax uu ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Intaasi kadib habeenkii xalay ahaa madaxweynaha ayaa magaalada loo kala xiray, waxaana cashi sharaf iyo sidoo kale kulan soo dhaweyna uu kala qayb qaatay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ama degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyagoo halkaasi laamo qoyan ku soo dhaweeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana halkaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta muddadii 5ta sano ahayd ee uu xukunka joogay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa xalay habeen weyn la qaata reer Caabudwaaq, isagoo kala qayb galay kulankaasi cashi sharafka ahaa. Khudbad xasaasiya ayuuna halkaa ka jeediyey. Madaxweynuhuna wuxuu soo bandhigay bandhigiisa ama rajada uu ka qabo inuu mar kale xukunka kusoo laabto, isagoo kalsooni weyn muujiyey. Wuxuuna halkaa ka sheegay inuu doonayo inuu mar kale xukunka kusoo laabto, islamarkaana rajo weyn ka qabo arrintaasi. Dadka ayuuna sheegay inuu ballanqaad ka hayso waa bulshada reer Galmudug ee reer Caabudwaaq ay ugu horeeyaan, isaga oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidaan yidhi.
Horta Caabudwaaq gobolnimadeeda horaan ugu tala gashanayn, codsi salaadiinta ka yimid waa noo yimid. Codsigii salaadiintana waa aqbalnay. Haddii ilaa yidhaha hawshana waa soconaysaa biidni illahi tacaala. Salaadiinta iyo dadka sharafta oo la kulanay codsigooda aan noo dambeeyey maahane, waa fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha, horaa qorshahayn oo nagu jirtay, hatanna waana dhiiragelisay. Marka taas horaan hawsheeda ugu jirnay, waana soo baxaysaa. Waxaa la yidhi markii aada soo laabato ayaa la yidhi, markaan soo laabano waa soo noqonaynaa insha Allahu, iyo dadka wana dooranaya, waa nala caddeeye, taa la gaarsiin maye, horaa qorshaha miiska noogu saaraa, ka horaan la qabanaya shaqadeeda insha Allahu tacaala. Kuwa aan ah inay wax sheeg sheegaan xun maahane, wax kale sheegay aqoon baa dhihi doona cambaign baa looga jeeda. Annago dalkeenna waa soo dhisnay iyadoon cambaign hayn, horaan usoo dhisnay, haddana waa dhisayna hadii la yidhaha. Ugu dambeyn waa mahadsantihin mudanayaal, mar wey waa mahadsantihin. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan soo dardaaranno waxyaabaha colaadaha iyo dhibaatooyinka yaryaroo meelaha ka dhacaya. Sidii halkan ba laga sheegay, horta wax Galmudug ku gaara maahane, Soomaalidoo dhan baa meelay joogtaba runtii nasiib darradaan iska haysataa isdilka iyo colaadahan yararka ah oo aan dhammaadka lahayn. Meel fiican baan soo gaarnay, haddana oo ogtihiin kuwii ugu dhibka badnaa gogol baa loo dhigay, guri baa gogol baa la isugu keenay, meel gebagabahay joogtaa, wax yar baa dhiman. Odayaasha iyo salaadiintana waa ka wada hadalnay shalay, qaybo kale oon horey usoo maray odayaasha iyo salaadiinta ka midana baan kasoo wada hadalnay. Waxaana nalaga ballan qaaday inta dhiman dowladdu doorkeeda ay qaadanaysaa in la dhamaystiro. Waanan ku bogaadinaya odayaasha, waxaan leeyahay halkaa ka dhaqaajiya insha Allah.
Intaasi kadib odayaashii dhaqanka, bulshadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii reer Caabudwaaq ee halkaasi kala qayb gala madaxweynaha kulankaasi soo dhoweynta ah ayaa iyana ka hadlay, iyagoo bartaasi ka qiray hogaamintii Qoorqoor ee wanaagsanayd muddadii 5ta sano ahayd ee xukunka Galmudug uu joogay. Waxayna u ballan qaadeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana isaga maahae qof kale aysan doonayn in xukunka Galmudug uu kusoo laabto xilli ay dhowdahay doorashada Galmudug. Iyaga oo hadlayana waa kuwa.
Waxaan leenahay Cabdi Kaariye Qoorqoor, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq, ku soo dhowow bulshada Caabudwaaq, ku soo dhowow dadkaad madaxweynaha u ahayd, ku soo dhowow dadku jecel oo si badan kuu jecel, ku soo dhowow mas-uuliyadda aad nood haysid dad og oo ay kugu tixgelinayo oo kugu soo dhoweynaya. Waxaa jira dad badanoo si khaldan u raadinaya siyaasadda Galmudug. Waxaan leenahay Siyaasaddu ha ku timaaddo rabitaan bulsho, ha ku timaaddo, ha ku timaaddo rabitaan bulsho. Ninaan sidaas bulshada u rabin oo aan sidaas bulshada u qadarinayn oo aan sidaa bulshada ugu ogaan ugu mataqaanaa aan uga adeegayn, haddeeraan u sii sheegaynaa, ma uu helayo kalsoonida bulshada Galmudug. Galmudug oo dhan afkeeda baan ku hadlayaa caaway. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Wixii aad soo qabatay 4-tii sanana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad soo qabatay oo wax badan ka qabatay, Ilaahay baa mataqaanaa iskale awoodda iyo mataqaanaa amarkee, inaad amniga wax ka qabatay baan yaaqinaynaa.
Waxaan halkaan kaaga mahad celinaynaa markaan ka gudbo soo dhoweynta waxqabadkaagii, xaadnimadaadii, horumarintaadii, waxaad Galmudug u qabatay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dowlad wanaaggaaga, jajabnaantaada, siyaasaddaada baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa caawa halkaan ka caddaynaynaa, waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaaroon oo Galmuduga inayna na soo marin baan caawa halkaan ka caddaynaynaa. Run in laysku sheegaana la rabaa, qofkii ka naxahaya iyo qofkii ka raynahaya iyo qofkii ku farxahaya. Madaxweyne ka roon oo Galmuduga, dowladda federaalka ah oo Galmudug yimaadaa, runta marka laga hadlayo qofna aan laga baqayn, Ilaahay horta run loo sheegahayo, mana soo marin.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa 4-tii sano iyo bilihii aad joogtay Galmudug, wax la taaban karo, la garan karo baad ka qabatay, waana kugu mahad celinaynaa. Xagga amniga markaan u laabto, xagga amniga dadku waxay dhahaan amnigii waa la dilay, waa la islaayey, waxbaa dhacay, maxaa laga qabtay? Ka soo bilow Ingiriiskii waddankan gumaysan jiray, ka soo bilow Talyaanigii gumaysan jiray, ka soo bilow dowladdii dhexdeemeeyihii. Intaas Mudug meesha la yidhaha Mudug waa loo calwaay. Mudug ma taqaaniin? Nuusoree Mudug baa waa Gaalkacyo laga xukumi jiray. Mudug waxaa lagu yaqaanaa islayn, waxaa lagu yaqaanaa dil, haddana waxaa lagu yaqaanaa gobonima lagu yaqaanaa, gobonima baa lagu yaqaanaa. Waa dad say u diriraan iyo say u nool yihiin ay kala bedelan yihiin. Haddii qof odhan lahaa Qoorqoor muxuu ka qabtay amnigii, Talyaanigii baa inta ka samray iyo Ingiriiskii baa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha linaytoseli. Linaytoseli waa shaagga, waa baabuurtu shaaggay marto. Wuxuu yidhi wixii ka xiga koonfur ha u yaale, waa Talyaanigii markuu caal waayey, waqooyiga Daarood baa loo yidhi. Saasay ahaan jirta. Markaas markaa ma Qoorqoor baa joogay, ma Xasan Sheikhi baa joogay, ma Farmaajaa joogay, ma Cabdirashiid baa joogay, ma waxaa joogay ninka Cabdullaahi baa joogay? Ma joogin. Dadkaanu waa u dhashay. Aniga hadda ilahay aabbahay waa la dilay, aabbahay waa la dilay, ciddiisa waa aqaana, umana haysta, uma haysta, uma haysta. Intaa markaan ka gudbo, horta saas u arka dulku Ilaahay baana xukumay runtii, culamada joogto kuma xadgudbi karo axkaamtee.
Intaasi kadib Caabudwaaq waxaa soo macsalaameeyey madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisii, waxayna sii watay safarkooda ay ku maraayeen deegaanada, kaasi oo ah safar shaqo. Waxa uuna galabta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisii ay ka degeen magaalada Huurshe ee isla gobolka Galguduud, halkaas oo iyana si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadka degmadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi. Qoorqoor ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi inuu kulamo kala duwan la qaato waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, dumarka iyo sidoo kale waxgalka magaaladaasi, isagoo u kurgeli doona xaaladda ka jirta halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in deegaano kale uu safar luga ku maro haddii ay u suuro gasho. Safarkan Qoorqoor ee xasaasiga ahna wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay dhow tahay doorashada Galmudug oo muddo bilaa ay ka harsan tahay, inkastoo aan la ogeyn waqtiga sida rasmiga ay u dhici karto, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, lagana yaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna xukunka u kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada si dalka doorasho isku mida oo qof iyo coda ay uga dhacdo. Laakiin Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu uu diyaarinayaa doorasho lagu wada qanacsan yahay, kamana jiro wax buuq siyaasadeeda. Qoorqoor ayayna bulshada reer Galmudug aada ula dhaceen xukunkiisa intii uu talada joogay, iyagoo qiray inuu wax weyn u qabta maamulkaasi oo ay ugu horeyso inuu si weyn u qurxiyey deegaanada Galmudug, sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi uu dhisay.
Iyadoo Galmudug la dhihi karo waa mid ka mid a maamulada ugu horumarsan marka loo eego maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.